Hoggaanka iyo garwadeennimada dowladnimadu, garaadnimadu waa wax hibe Ilaahay qofku siiyo, islamarkaana loo dhasho. Sida aad aragtaan, maantay waa maalin taariikhi ah. Dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen, oo looga bartay inuu mar walba horumar gaarsiiyo stateka uu hogaaminayo ee Mayland si cadaalad iyo sinaan ku dheehan iyo deganaanshiyo miirqab maamul wanaagsan, maantay Lafta Gareen waxa uu xarigga ka jaray kumanaan kun oo guri oo uu gacanta ka saarayo dadka deegaanka oo guri la'aanta hayso oo u dhashay statekan Mayland ee Soomaaliyeed. Waa tallaabadii ugu horreysay madaxweyne state Soomaaliyeed oo ma arkayse intaas oo guri intuu dhiso oo ka samaysan sar, islamarkaana uu ku wareejiyo shacabkiisii soona bandhigo. Tani waxay qayb ka tahay sida loo fishay hoggaanka wanaagsan ee Lafta Gareenka aan lagu khasaarin, oo Ilaahay garadsiiyey, ma arkayse, wanaagga iyo jacaylka iyo daacadnimada iyo weliba macnihii yacni sida uu ugu diyaarsan yahay inuu ka tago dhaxal dhammaystiran, taariikh aan la arkin inuu dhigo geygan webiyada ee Geeska Afrika. Ciidamada xoogga qaranka Mayland oo ay wehelinayaan saraakiisha iyo milatariga Itoobiya ayaa lagu ag arkayay madaxweyne Lafta Gareen markii uu xarigga ka jarayay deeqdan guryaha ah. Carabtu waxay tidhaahdaa "awal raas bacda almaal". Marka ugu horreysa qofka marka uu helo sal deegaan uu helo, markaas ayuu adduunyo kale raadin karaa. Waana sababta keentay sharciga qaxootinimada oo Digil iyo Mirifle qaabilaadda qaxootinimada UN-ka oo aan bilaabin uu dadku qaabili jiray. Soomaalidu intay soo sheegtaan guri iyo beer iyo naag ku dari jiray iyo xoolaba siin jiray, qofka soo sheegtaa deegaameyn jiray. Waxaad moodaa maantay markaad u eegtid dadka qaxootiga Yurub iyo Amerika iska dhiibaya, mudnaanta koowaad in la siiyo qofka ugu horeysa, marka ugu horeysa qofka in la siiyo meel uu dhabarka dhigo iyo wuxuu luqmad afka geliyo, nolosha aas-aasiga ah. Markaasi kadib wixii ka dambeeya inuu isagu u tallaabo qaadayo. Haddaba in Lafta Gareen uu dadka guryo u dhiso waxay tusaalaynaysaa in ay daacad ka tahay ummaddan iyo dadkan iyo diintooda inuu difaaco, uu horumariyo. Haddaba war badan ayaan idinku dilnaa haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Tala durugtay bilaash looguma qaadin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo hanaankiisa suuban ee dowladnimada ah. Waa nin u diyaargaroobay inuu qarankan meel ka soo saaro, islamarkaasna dadkan 30kii sano ee ugu dambeeyey la dullaysanayay inuu dad ka dhigo, sharafka iyo karaamadii lagu yiqiinay waa dadkan webiyada degan inuu soo celiyo haybaddii ay lahaayeen iyo sidii loo soo sheegan jiray hoggaanka ay u hayeen Geeska Afrika, tabtii inuu soo celiyo nin ay ka go'an tahay. Waana nin erayadii mahadhooyinka ahaa ka tegey doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii xildhibaanada lasoo xulayay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Cabdalla reer Hilowle Sacad uu isku dayay inuu isbaara u dhigto qudha stateka Mayland, si la mid ah sidii Salbalaar markay kusoo duushay oo kale, isbaaro siyaasadaysan. Lafta Gareen fagaaraha uu soo istaagay uu yidhi: "20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday, maantay anoo 50 sano jira isbaara ogolaan maayo." Lafta Gareen ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii dowladdii Mining Dan ee uu hogaaminayay Doctor Xasay, madaxweynaha koobaadna uu ka ahaa Sheikhay Sheikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisii, doctoorka loogu magacdaray Stadium Doctor Ayuub ee ku yaala magaalada Baydhabo, kaasoo Hawiye ay ku dileen inta u dhaxaysa Jawhar iyo Muqdisho isagoo gargaaraya Hawiyaha, oo ma arkayse mas-uul ka ah dhammaan hay-adaha koonfurta Soomaaliya horumarinta ka geysta. Shaati Guduud dowladdiisii markii 2000 la dhisayna iyo kowdii ama labadii, Lafta Gareen waxa uu ahaa wasiiradii dowladda Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, kaasoo Caydiid uu ku weeraray si maamulkaasi uuga hortago ee u adeegayay toddobada gobol: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Muqdisho, si loo burburiyo dadkan tirada badan, nidaam iyo kala dambayn aanay u helin.
Wuxuuna Lafta Gareen ahaa raggii dowladihii isaga dambeeyey, wasiirka dekadaha ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed kumeelgaadhka ahayd iyo ilaa iyo Farmaajo oo wasiirka tamarta uu ahaa, oo markii ugu dambaysana uu u tafaxaytay in ma arkaysa siyaasadiisii nimcada dhex huruda maskaxdiisu uu ku biiriyo dadka reer Mayland, dadkiisii oo meel walba lagu dhibaateeyey gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo dhulka ugu hodansan lehna barakacyaasha loo bixiyey oo weliba sawiradooda lagu tuugsaday, kaamamkana lagu kufsaday, Hawiyuhu lambarkow ay ka ahaayeen. Kadib markii sidaas u adkaysan waayey, kana mid ahaa ururkii RRA ee dhulkan ka dagaalamay, wacdaraha dhigay, Caydiid u soo qooyey, wiilkiisina islaantiisii magaalada Baydhabo raggii ku qabtay uu ku jiray Lafta Gareen, ayaa maantay ugu dambayntii ballantii uu qaaday, ballamaad fara badan baa jiray uu ballan qaaday inuu afka mayga Soomaaliyeed qormadiisii farta uu hirgelinayo, in jidad uu dhisaayo, in ciidamo quwad leh statekan uu u dhisaayo, in masraxa siyaasadda Soomaaliyeed statekan Mayland uu wax ka goyn doono, uu tusi doono Soomaali, Soomaalina cadaalad uu ugu shaqayn doono, dowladnimo iyo wanaagna uu tusi doono, statekanna uu yahay state Soomaaliyeed oo dulmi aanu wadin, dulmina aan ogolaanaynin, Soomaalida sinaani cadaalad lagu falo, taasoo ay ku raaceen shacabka Soomaaliyeed. Maanta ugu dambayntii, kadib markii jidadka uu dhisay, eeraboorada uu dhisay, Xudur ha dhihin, Baraawo ha dhihin, golayaasha deegaanka ha dhihin, ee Baydhabo laamiyada Svizzera delle Africa uu ka dhigay Lafta Gareen Baydhabo, Switzerlanta Afrika uu ka dhigay sidii waaba loo yiqiinay Baydhabo. Maantay roob markuu da'ana biyaha meel ay ka baxeen aadan arkaynin uu kala farsameeyey oo macnihii interlogyada uu sameeyey, iyadoo caasimadda Soomaaliya maantay roob hadduu yimaado meel ay biyo ka baxaan aan lahayn oy wada urayso, dadkan cashuur laga qaato, nidaam xumada iyo musuq maasuqa daraaddiid, sida dadka Xamar ka taliya aanay lahayn Muqdisho oo kale, 24/7na ay leeyihiin Muqdisho unukaale, si ka duwan uu Baydhabo ka dhigay, oo macnihii daadejinta maamulka deegaan walba, federaaleynta, qof walba deegaankiisii uu mas-uul uga dhigay, ayaa maanta kumanaan kun oo guri oo sar ka samaysan wuxuu xarigga ka jaray magaalada Baydhabo, iyadoo dadka masaakiinta ah oo guryo la'aanta ah macnihii sidaasi guryaha loogu safaayo. Farxadda iyo ducada tay dhigeen la yaabay. Lafta Gareen waa nin ducaysan, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin daacad ah, waa nin diin leh. Taa waxaa daliil u ah, annagu ma aaminsanayn inuu daacad yahay, laakiin waxaan ogaanay dhaqaalahan tirada badan Shariif Xasan uu jeebka gashan jiray inuu jidadka iyo wadooyinka iyo magaalooyinka statekan uu geliyey, isagoo jeebka lacagta ku shuban kara. Musuq maasuqana gaalada ama cadaanka xataa ay ogaadeen inuu eber musuq maasuq yahay. Lafta Gareen nadiif uu u shaqaynayo, qubaro ay la shaqaynayso oo deegaankan u dhalatay oo miskax macnihii waaye aragnimo leh. Haddana Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii ugu dambeysay jiilaalku macnihii dhibicda roobaad sida dheemanta loo fisho, dadku ay haraadeen, markuu Baydhabo ka soo degay airportka Shaati Guduud International Airport, dadka ay ku soo dhoweeyeen aynu aragnay in ma arkayse uu yidhi: "Waxaan idiin ishaaray in Ilaahay macnihii aan tuugno si uu Ilaahay noo qaboojiyo, roob uu noogu keeno." Dhuusamareeb isagoo maalintii labaad ku wajahan, intaan la gaarinba Ilaahay madhar uu keenay, ducadiisa Ilaahay uu aqbalay, aamiinta ay u qabteen shacabkii stateka Maryland xalaal quudatada ee magaalada Baydhabo. Haddaba maantay taariikhdan Lafta Gareen uu dhigay, ma la hayaa hogaamiye Soomaaliyeed oo state ka taliya ama federaal ka taliya oo intaas oo guri, ku dhowaad 5000 oo guri iyo weliba ka badan baa la sheegaa, 5000 oo guri, guryo ka badan u dhisay masaakiin macnihii ee shacab ah oo isagu uu hogaamiye u yahay? Lafta Gareen tala durugtay. Bal aanu daawanno Cabdicasiis Lafta Gareen oo xarigga ka jaraaya, ma arkayse, guryahaasi tirada badan, ma arkayse, uu gacanta u gelinayo shacabka reer Mayland ee Soomaaliyeed. Islaam allow, ninkan ma la dhihi karaa waa musuq maasuq leh, waa keligii taliye, dadkiisu ma jecla, wuu lugooyey, ma la dhihi karaa? Waxaanu aragnaa dad Hawiye ah iyo kuwa ay ka shaqaystaan ama ay ku shaqaystaan oo naagihii Hiraab aan u naqaano oo 24 saacadood dabada inta laga soo juqeeyo idaacadaha Hawiye ay la fadhiyaan. Lafta Gareen dhibaatuu ku yahay statekan Mayland, dadka wuu lugooyey, waa in ma arkayse meesha laga qaadaa. Annagaa samata bixina la jooga, ma iyagaa macnihii lugooye ah mise isaga ayaa samata bixina Lafta Gareen?